Waxaa jiray wiil la oran jiray Xasan oo aad u jeclaa akhrinta buugaagta. Habeen kasta wuxuu fadhiisan jiray qolkiisa yar oo kaligiis ku akhrin jiray buugaag cusub, isagoo raadinaya sheekooyin xiiso leh. Digniin: anigoo dadweynaha ogeysiinayna inuu yahay filimkan filim awaala, qisadan ay ahayn qisad dhaba keliya la sameeyey uun. Marka filimkan qisadiisu waxay ku saabsan tahay wiil madaragtay jeclaa inuu buugaagta akhriyo, buugaagta qisooyinka daawado, dhegeysto, akhriyo keliya madaragtay buug aan la kulmi doono buug noloshiisa dhan isaga laftigiisa khalkhal ay gelisay. Markaasi daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaa jiray wiil la oran jiray Xasan oo aad u jeclaa akhrinta buugaagta. Habeen kasta wuxuu fadhiisan jiray qolkiisa yar oo kaligiis ku akhrin jiray buugaag cusub, isagoo raadinaya sheekooyin xiiso leh. Sheekooyinkaas oo ku saabsan qisooyin hore oo dhacay. Balse mar yuu ku warqaatay gurigiisa isagoo lagu jiro, waxna ka dhaqaylayaan. Runtii shaki zaa'id ah soo galay. Haddana dheg uma dhigin ee hawshiisuu sii watay. Runtii markuu dareemay in xaaladdu caadi ahayn ay qasan tahay, wuxuu isku taxaluujiyey inuu soo eego gudaha guriga waxaa ku dhex jira. Soo laamadkii iyo wax mucjiso ah kala kulmay waraaqadda buugga. Waraaqadaasoo ku qornayd: "Run miyaa inaad keligaa tahay?"